Farmaajo soo magac qaaday intuu ka baxay. Marka saa hore idinku sheegaba, aniga waa soo qaatay Farmaajo ka hor siyaasiyiin cid lacag igu siisa malahan, laakiin waxaan kasbada, waxaan aniga niyadeeda ka keensadaa aan u qaadaa kaa doonaa. Kheyra u qaadaa, Farmaajo u qaadaa, Sheekh Shariifa u qaadaa.
Xasan Sheekha u qaadaysaa, saaxiib. Cid wax
Waa inay aniga laabteeda kasoo go'daa.
We the best.
Another one.
Tiita Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaad daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarta channelka, gambaleelkana aa furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Adigoo goobtaada waxbarashada, ganacsiga iyo gurigaaga joogo ayay kuu soo dhici doonaan wixii ugu dambeeyey Soomaaliya dhexdooda ka dhaca. Gambaleelka keliya furo, balanteenu waa inaad gambaleelka furato, fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ugu hadalno, waa ogeedeen 2 cisho Sharma Boy heesihiisii ayaa ka maqnaa hawada, laakiin hadda way soo laabteen. Channelkiisa dib ayaa heesaha loogu soo celiyey kadib wadahadal dheer oo YouTube-ka iyo Sharma Boy ay wada galeen. Waxaa la xaqiijiyey in heesahan ay leeyahay alfanaan Sharma Boy, fanaankii qarnigii 21aad qabsaday Soomaalida oo dhan. Sharma naftirkiis ayaa soo fadhiistay channelka, asiga iyo Maslax Mideeye. Waxyaalo badan ayuuna sheegay, afkuuna furtay. Marka Sharma Boy bal ila arka.
Sidaad wada ogtihiin, brother and sisters, all grandfathers and maxaa lahay
And the grandchildren
queen and kings and children, saa ku dhahay kurti waa idin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa waaye adad fanaan tahay, fanaan tahay, fanaan magaca tahay oo Soomaali qulubtooda Allah ka samaysan, fahan. Waxa waaye horena waa igu sheegtay, waxay tiri weli Maslaxow maba qaado wuxuu qoray qof kale. Fankan uma baahnayn.
Cid kale.
Waa fahmaysaa, waa fahmaysaa.
Welcome, Sharma Boy, mar kale.
Waxaa ku weydiiyey yaa 70 jir oo xifaalsamaya 20 jir Soomaaliya waa ma fahmay.
Way dhacdaa, laakiin ma badna.
Sharma Boy talent waa ku dhammaaday ninkan, waa ogtiin, hadal ma dhibo. Waxa waa intii intuu kasoo qabanaa. Ninka Maslax Mideeye ahaa oo garbinaya Sharman wuxuu leeyahay 70 jir 20 jir la xifaaltamaya Soomaaliya laga arkaa. Waa run, Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy markii way ishaystaan lagu dhaho, waxyaalo badan oo aan dhici karin ayaa maskaxdaada kusoo dhacayo. Maxaa yeelay Sharma waa wiil yar oo hadda soo baxay, Daahir Cali Sowna waa nin wakti dheer kharaabanayay. Marka haddii way is ku dhaceen ama way is haystaan lagu dhaho, waa la yaabay kula naqanin naftirkaaye.
Saaxiibow, waxaa dhahaya wejiyada aad arkaysiin waxaa waaye wejiyada qulubtooda.
Musiiba, musiiba, abu masaan musiiba. Mashkacad musiiba.
Waa ku ceshanaya.
Sama ku
Waxaa u sheegaya micnaheedu wejiyadana aad arkaysiin fankooda ayagaa samaysta, ayagaa dadka isbaray, ma fahamtay? Cid dadka wax baran horta ma jiro. Haddii xitaa waxaa la dhahayaa YouTube heesa laga saari karaa, haddii xitaa heesaha dhan laga tirtira, abo, wejiyada ma la tira.
Horta nimankan waxaa rabaa Soomaali weyn, horta runta naga sugaysaa. Kafta markii laga soo tago, xaqiiqda idin taabanaya. Horta waxa YouTube ku saabsan waa nimanyo. Horta YouTube wax copyright ah aho iguma dhicin. Maxaa la lahaa copyrightna aniga YouTube-kayga ilahaa heesaygana nin dee company ahaa ahay nimayo, dadku igu khaldamayaane adduunku wuxuuna iga sirxirisan yihiin. Waa heeso waa laga shaqeeya adi ilaa iyo xad intaa awoodnaa ka shaqeynay, ma fahante? Waxaan uga shaqeynay heerkaas u gaarsiinay, macnaha cidiyaha hoostooda dadka dagaalamaa jiro ina noocaan oo kale imaanaysan waaba la socono marka hore aniga. Qofkii asiga ahaa wuxuu nagu soo dacweeyey oo dacwada wuxuu soo gudbiyey ah ama aamin ama aaminin allah sheekadan dacwad wuxuu nagu soo gudbiyey oo hees aan fanaaniin kale isla qaadnay oo heesta Muqdisho aheed waxaa kusoo dhacday inuu heesaa sii qoro. Waana wax lagu dacwoon karo saa la socota ama aan la soconin oo isla
Markii la heshiiyey uu dhahay heesaha copyright aniga siiye, maadaama abwaar anaa abwaar iigu magacaabo.
Ninkan waxaa waaye horta wuxuu samayn jiray waa la wada ogyahay dee, sakhiirka iyo kabiirna wuu wada ogyahay. Dadu ma aragtay erayo ka qaadanaa oo lacag uu ku bixinaa, ereyadii la siinaa oo loo soo sameynaa.
Kadib magaca u badanaya.
Midaada.
Istaagay media ninkii madax ninkii dacwad saasuu noqday, dacwad saasuu naga bixiyey, ninkii dacwad saasuu YouTube ka soo bixiyey. YouTube-kii markii oo laisku noqday oo producer iyo manager iyo meesha company waaya idin dhahay, saa hore idinkuu sheegay, waa lagu celiyey. Waxaa la lahay dhag YouTube-ka amar uu soo bixiyey in private ayada la geliyo, macnaha private laga dhigo, ma fahamtay? Annagoo ayadoo dhanna waxaa laga waxaan ka wada dhignay shakhsiyadeeda, annagaa dooranay. Ha noqoto tactic haddii rabto inaan private wada gelino YouTube-keena. Annaga iska socdo oo joogsanaya, anuu iga joogsanaya, lacagta uu sameynaya anuu iga joogsanaya. Intaba qofka sameeyey waa aniga, sida hadda iga jeedaan. Waxaan idin sheegaya xaqiiqa jirto, ninkaas dacwadaas iga soo bixiyey inuu heesaa asiga sameeyey ama wax saas qoraalo. Dad kaloo waxaa jira oo dadka qaar ee uma leeyaan inay wax naga dhexeeyaan oo walaalnimo oo laakiin oo aan soo maaragtay looda ogyahay aniga inaan soo gacan qabta Sharma Boy ahaan, ayagoo dad u shaqeeyo oo maaragtay dad u duduubo, maaragtay oo dad dadka hoos nool ah. Aniga sheekada dhan dadka hoosta ka wada fahansanaya, caruur mihi. Haddii teleefon iskula hadla iyo haddii lagu wada hadla live, waxaas oo dhan wax.
Okay, Sharma Boy macnaha waxaa lagu soo dacweeyey hees, macnaha anigaa qoray ama abwaankii heesta lahaa, hees Muqdisho la yiraha lagu soo dacweeyey. Sharma wuxuu sheegay in privateka wax heesaha dhan isaga inuu shakhsi ahaan private geliyey, sheekadana ay hoos ka wadaan. Waa iska fahmi kartaa Kaskey Production, sida Hadaayi Daare Cali Soobow afkiisa uu ka dhawaajiyey. Soomaalidu waa ogtihiin, markii aad isla shaqeynaysaan, waa isku faraxsantihiin. Haddii aad rabtid inaad gooniga u shaqaysatid, waxaa yeelanaysaa cadow oo isku dayaya in horumarkaaga iyo danahaaga kale ka gaabiyo. Marka sidaas darteed Sharma wuxuu leeyahay waa ogahay dadka arrintan hoos ka wada, ama telefoon ha lagu wada hadlo ama waa Salim Kaskey ayay ku socotaa sheekadan. Haye.
Iga bedelaysa aniga because Sharma Boy ahay, aniga Sharma Boy aan ahay. Waxaana fiican inaad i barataa marka hore, inta live ii hor imaataa, qofka aan ahay qof xun ma ahay, qof fiican ma ahay, inaad live ii barataa adoon dhuucin igala sheekaysanin, adoo qof xun oo daciifa aad igala sheekaysanin, aan kontonka waxba dhaamin. Ma fahamtay?
Haddaa rabtahay waxaad uga istaadiga toos ii leeyahay aniga toos.
Raganimadaada waxa awoodid samee.
War maslaxoo suga adiga Sharmaan dhegeysanaya.
Soomaali wax kale ku aragtaa. Inteeda kale waxaa tiri wacabaa wuu cunaa saan uu yeelay. Yes, maxaa ka bedeli kartaa? Anaa cab waa gadaa, maxaa ka bedeli kartaa? Waa gadaa weli cab waa gadluusaa, anaa gadgad dadkaa ka gadgadaa. Dealer.
Sharma Boy caadi maa uu kacay. Micnaha daar, micnaha wuxuu dhahay waa ogeedeen, Sharma wuu cabaa, qamriyuu cabaa, jaaduu cunaa, balaayuu sameeyaa. Sharma wuxuu taagan yahay cabow waaba ka tagtay sheekada, xataa dad kale aanba sii sarqaamiyaa, waa gadaa camal businesseba ii tahay. Haye.
Maxaa sameeya? Isha waxaa ka bedel war horta dadku si kuu moodaa inaad sii aadid ma rabo ani. Haddaa nin raga tahay, dadaa waxaa maqlaya hadda waxay dhahayaan maaragtay dhexdhexaadinaa galna garaa gal. War cid ila soo hadasha male, cid aan u baahanahay inay ninkaas anigna kala ma jirto, xaniyihiisaa fuulo Soomaali.
Waa kaa Shiine Culey, been badanaa, been badanaa. Mushalinkii musharaxii shilin ku reebay Shiine xalay waa ogeedeen, waa idinla wadaagay. Wuxuu sheegay in Daayir iyo Sharma uu dhex galay, arrintoodna meel fiican ay marayso. Wallahi nin walbo si un wax ku cunaa adduunyadan. Marka waa idin sheegay, dad badan oo beenaalayaala jiro oo xogta siday tahay aanan idinkugu soo gudbinaynin. Dadka ha iska aaminina, dadkana dartood ha isaga caynina, wax walbo si tartiib oo aayar ah macnaha ula soco. Haye.
Maxamed waxaa rabaa in uu tuso hebelo mesug hebelo, waxaa rabaa Soomaali Maxamed inuu tuso YouTube-kii inuu hawada ka saaro. Wallaahi billahi watala waa hadal rageed. Anigu qool baa aqaanaa, boqolayaal aan lasoo macnaa lasoo dhaqmay, xeerka raggaan wax ka aqaanaa, ma fahantay? Balan waxaan ka qaadayaa ku iri siduu rabi inaan u yeelaa ku iri. Hadduu hawada iga saaro, inaan intuu soo fariisto janaanka aan dhaho, war ninkaas aniga waa ka haraa ku iri, macnaha u dhig ma jiro inaan hebelkaas asiga ah. Waxaan rabaa in la ogaado wuxuu yahay horta, asiga wuxuu yahay. Marka waxaa idin sheegaa hadal kuma badnaanayo saaxiibkayga Maslax, asigana maadaama uu soo hadal qaaday wuu ka hadli doonaa xaggiisa, laakiin dhanka dacwadda markaa idin sheega waa saas. YouTube-keygana waa kanaa, Sharma Boy, ma fahantay? Cid wax ka bedeli karto ama wax ku sameyn karto ma jirto, ma fahantay? Haddaa gaal soo adeegsatay.
Fahamta sharci oonu sameeyey brotherkeyga. Aniga waxaan kugula talin lahaa karin soo wado, laakiin noocaaga sida noocyada qaar fanaaniin badan oo Muqdisho ku nool anaa hadda ku dhahayo, weli magacyadooda ma soo qaadana, waxay yihiin I don't care about dabeecadooda, laakiin wejiga badan oo aan saaxiibana aan wejiga ka dhaqanaa jiro bis aan isla hadalno, like youtuberaa jiro YouTube aniga dhulka soo qaaday. Qof koowaad hadda dee erayaa sameeyey sa aaminsana, waxaa laga yaabaa inaa qofkaas hadda oo soo warid ama markhaati muxuu markhaati ka noqon karaa? Asigii baa naga soo gacan qabtay. Heesihii ugu fiiso badan meesha yaalaan waaye, waxba ma ahan, wax uu sameeyey ma lahan.
Waa kuu sheegay Salim Kaskey Productiona la haystaa oo micnaha ay Sharma Boy kala tageen, asigaa arrinta hoos ka horinayo. Sharma wuxuu sheegay sidoo kale in wax walba ay soo dhammaadeen, channelkiisa hadda uu furan yahay. Daahir Cali Suuna waxaan leeyahay karaamadaas kasii qaadin. Qof kastoo horta channel Soomaaliyeed dacweeya annaga ma taageerayo, mana taageeri doono. Waxa waaye waxaan leeyahay qofkaasi halayska qabto. Soomaali Maxamed, qof haddaa aragtiin qof Soomaaliyeed rabo gurigiis inuu inta uu istaago, yaan laga ogolaanin, yaan laga ogolaanin. Halala dirira asigana, ha laga soo horjeesto oo hala tusiyo. Marka mar kale waa ku faraxsannahay dhalinta Soomaaliyeed inay helaan ninkii waayadan u shiday maqaayadda Sharma Boy, heesihiisa ee mar kale ay ka dhegeystaan ama ay ka daawadaan channelkiisa Sharma Boy Music. Waxaan leeyahay guuligii gobonimo, maadaama uu channelka soo laabtay. Dadka lehna Daari Calisow channel kastuu xiri karaa, channel kastuu yeeli karaa ma ahan. Heesaha channelada heesaha lasoo dhigo ama heesta iyo qofka caadi u hadlaayo way kala duwan yihiin. Marka channelada muusigada waxyaalo badanaa lagugu qabsan karaa oo lagugu dacwey karaa oo dacwaa lagu geli karaa, laakiin qofka hadalkiisa sidaan u hadlaayo dacwo ma la gelin karo. Marka guli gobonimo, Sharma Boy markale soo laabtay, waxaan idin leeyahay hambalyo mar kale. Shacabka Soomaaliyeed aad baan ugu walwaleynay in yarkan dhalinyarada ah waayadan fanka kala kiciyey in si fudud channelkii uu kusoo daalay looga bixiyo hawada ama cilad loo geliyo. Waxa waaye waan ka xunnahay, waana ka xumaan doonaa cid kastoo Soomaaliya la dhibaateeya. Sharma Boy, guli gobonimo. Daari Cali Sown waxaan leeyahay tan waa dhacday, tu kale ha sameynin, channelka loo Soomaaliyeedna duulaan ha ku qaadin.